Waa important.
Wadooyinka,
Agoomaha, agoomihii meel baa loo dhisay, wax allaale wixii agoon dagaalka ku dhintay.
Ba laakiin inaanay Laascaanoodun aanay ku joogin, but more
Thank you, thank you.
Magaalaha yaryar waa la magaalaha yariis waa la aaday, waa la geeyey magaalaha yaryar.
tuulooyinka xoogga la geliyo.
Waa taan wadno hadda, waa taan wadno.
Ha, meelaha yaryar in la
Inaga waa inaa inaga samayno taa. You have to be community.
Marka la geeyana in gacanta lagu hayo.
Yes.
The problem is dadku waxay jecel yihiin magaalooyinka waaweyn bay jecel yihiin Soomaalida.
In gacanta lagu hayo.
That's the problem. Way kasoo guuraya magaalooyinka yaryar.
Dan haddii aa more xooga gacanta lagu hayo, la geliyo, la dhiso, iskuulo loo sameeyo, wax loo sameeyo, inta ku hadha baa ku baraaraysaa. Laakiin maxay kuu taraysaa magaaladiioo camiran oo dhisan iyo markaad xoogaa yar socoto meeshiioo baaba'day?
It's because caasimada Soomaali jecel yihiin.
Cuqubadaba halkaasay ka imanaysaa.
Listen, sister, dhibaatada waxay Soomaali waxay jecel yihiin caasimad, ma jeclaan baa inay deganaan tuulo yar iyo magaalo yar, ma fahamtay? Sida cadaanka ma cadaanka waxay jecel yihiin more magaalada yariiska ah than the big cities, ma fahamtay? Laakiin Soomaali waxay jecel yihiin inay aadaan caasimado, inay markiiba magaalo ku duulduulaan ayadoo tooda dhisneen.
But as a government, that's not your business. As a government, your responsibility waxay tahay inaad dhisto tuulooyinkaas. Oo bini'aadanku wuxuu sameeya isaga qusaysaa. Ba laakiin xukuumad ahaan mas-uuliyaddaada waxa weeye inaad dhisto tuulooyinkaas adigu ood lacagtaa geliso iyaga xaqooda. Anigu waxaan ka hadlayaa mas-uuliyadda, shaqsi kama hadlayo. Shaqsigu meeshu doonu aadi karaa.
Eeg eeg Tuulada haddii laga sameeyo ilaa high school ilaa elementary school, dadku ma guurayaan. Ogaada, next timena jamacad looga sameeyo, ma guurayaan dadku, way degaan bay ahaanayaan. Inagu ma nihin dadka guuro, waxaana dadka dhulka dhisay degan. Tuulo kasta waa aragtay. Imika wadankeena sandaqada kama dhisna. Haddaa maanta halkaa Baran gelisid ama Buuhood la gelisid ama tuulo inaga mida Taleex gelisid, waxaa arkaysaa daarihii iyo laamigii. Dadku maxay ku dhisan yihiin? Inagu waxaanu nahay dadka dhista sida cadaanka tuulooyinka degan baan nahay.
In meelaha dhexe loo dhiso dhakhtaro ah, dhakhtaradii xawayaanka.
Public dhakhtar.
No, dhakhtarada xawayaanka xitaa loo dhiso meelaha dhexe. Soomaalidu ma fekerto. Dan markaa dadkii kuuma imanayaan, wax walbay u baahan yihiin meeshooday ku haystaan.
Ariyaasha iyo geelayaasha Baalahooda serviceka
Wax walba. Ha, yeah, maxaa diiday inaad vet aad dhisato oo dadkan ku caawiya inaad ku samayso?
Hadda imika Laascaano maanta Intaas waxaa loo qaaday dawada xanaanada xoolaha laga dejiyey. Waa inaan meel kasta waa runtii dhakhtarka xoolaha waa suntii iyo dhibtii iyo wixii ay dee isticmaalayeen in loo geeyo dhakhtarkii xawayaanka waa xoolaha.
So Warsangeliya marka inay isku darsadaan wixii raba, intii rabta inay meeshooda isla dhistaan, isla qabtaan, isla riixaan. Eventually dadka kale oo dhanna way kusoo wada raacayaan. Shalay toole laguma maaragtay gaarin. Gaaladu maxay tirahdaa? Rome laguma dhisin one day miyay ahayd? Marka
One day laguma dhisin bay yidhahdaan Roma.
Ha, Roma one day laguma dhisin.
Ha, waa mahmaah.
So the same thing with Warsangeliga, inay dhulkooda dhistaan, inay isku duubnaadaan, in magaalo walbaba dadkii ka yimi inay dib bal hoos u eegaan, and a lot of work bay u baahan yihiin inay la xisaabtamaan dadkooda, in haddii la kala saaro labada. Iminka maasha Allah Khaatumo way kala saartay oday dhaqameedkii iyo xukuumadda, in la kala saaro labadaas. Dhulka Warsangeli weli labadaasa isku dhex jira, oday dhaqameedkii baa weli haysta quwaddii. Dan marka quwad ma yeelanaysid.
Okay, yeah, that's the problem. Kamal, ku soco.
Warsangeliga waxaa isku qaldan dadkii siyaasiyiintii iyo odayaashii dhaqanka. Odayaasha dhaqanka ayaa ka xoog badan weli siyaasiyiinta ee dhulka waxa weeye Maakhir. Marka oday dhaqameedkuna waa odayaashan meel walba iska orda oo lacagaha loo soo tuuro oo aan siyaasaddu meesha ay kama fekerayo eribo in dekadii Laasqoray la furo, in haddii inta hadal wanaagsan lagu yiraahdo la yiraahdo waxaasaynu isku nahay, maamul kaluuba iska aadayaaba, waayo waa oday dhaqameed, meel fog kama fekerayo. Laakiin siyaasiyiintu waxay ka fekerayaan iyo dadka waxbartay mustaqbalka fog bay ka fekerayaan. Markaas xaggan Warsangeliga waxaa isku dhex qasan weli oday dhaqameedka power leh, odayaasha dhaqanka iyo maxaa la yidhahdaa very powerful siyaasadii iyo sandaladii iyo wixii oo dhan ba isku qasan. Marka wax walba waxa weeye waa saas. Marka laakiin waqti bay qaadanaysaa, waana la midoobayaa. Arrimahaasina hadda si fiican bay u socdaan insha Allah. Maakhir iyo Khaatumo oo calamadoodu saa uga babanayaan goboladaas oo dhan oo danahoodii iyo ka shaqaynaya iyo maaragtay baynu insha Allah arkaynaa. Marka intaasaan kaga soo gebagabeynaya.
Nima Fahimo.
Soo dhawood.
Waxaa jiray, mataqaanaa, wiilkaasaan calanka ku xasuustay, raalli ahaada.
Hay, ku
Maalintii dhaweyd Axmed Garaash iyo Suldaanka iyo shirayeen bay waxaa baxay Axmed Garaash iyo inamadu waxay tageen tuulooyinkaas meesha furinta sare Ceergaabo. Meesha aan dadka reer baadiyaha degan yihiin. Waxay yidhahdeen gabdhihii intay nagu dhegdhegeen oo ooyeen oo calankii ku dhegdhegeen, waa bay yidhahdeen weligay calan maanaa arag. Waa gabdho Warsangeliye iyo gabdho Dhulbahanta oo halkaa degan. Marka dadkeenu nolosha iyo dowladnimada xiisay u qabaan. It's not big deal. Waxaan oo dhan way naga dhammaanayaan. Insha Allah khayr baynu gaadhaynaa.
Fahima.
Waa idin salaamay horta dhammaantiin. Saare, adna waa ku salaamay xabiibti. Markaa
Salaam sadaad.
Topic fiican baad maanta wadaan wacyi.
Maabkan ka waran Hargeysa laga taagay, SC laga jaray, la dhahay ininku waxaa leedihiin on the white meeshaas SC waxaa leenahay greenka. Hargeysa laga taagay kheeriyadda, waxay dhaheen goobtiini SC wataas, inta cadaankan waxaa la siiyey ayaga. Waxaana soo deysay hay-adda oo maxaa loo bixiyay magaceeda? I don't know magaciisa waxaa loo bixiyay. Xalanay kasoo baxday mashaariicda yaryariiska dadka bixiya baa loo bixiyey. Marka qaybta SC greenka waa looga reebay, qaybta whiteka waxaa iskale beesha dhexe. Maxaa leedahay?
Maasha Allah, maasha Allah, waa soo dhaweynayaa oo waxaan ku taaminay oo sugaynay, aanu in badan usoo dagaalamanay. Marka waa si fiican wallaahi, hambaliyo dee waan sugaynay, soo maaha? Tan kale
Wixii Sanaag xale ma hesho mar dambe.
Dee maya, taa baan ka wada hadlaynaa horta. Kan horumarkan aad ka sheekaynaysaa baan ku soconayaa, taas waa inoo dambeyn. Aniga waa jeclahay wacyigelintii horumarka in laga hadlo dhulkii degaankii iyo in dib Haa, aad bay u fiican tahay.
Aad iyo aad
Marka wallaahi waa idinku hambalyaynayaa, arrin fiican baad wadaan in wacyigelinta dalkeenii wax la wada qabsado, la isku tiirsanaado, Maakhir iyo Khaatumo ay midoobaan, hal meel ka wada duubanaan, hal calan wada yeeshaan, wax wada qabsadaan. Badii baynu haysanaa, shidaalkii baynu haysanaa, xoolihii noolaa baynu haysanaa, beerihii baynu samaysan karnaa, dhul qaniya oo fiican oo macdantii baynu deganahay. Marka dadku inay wax soo saarkooda ay maneefacaadsadaan oo dib ugu noqdaan aad bay u wanaagsantahay, waana soo dhaweynaya wallahi, maasha Allah. Labaad, qolyiheenan wallaahi ee qurbaha wax ku bartay, dalkii inaad ku noqotaan, aad waxgelisaan waxaad wadamadan ka barateenna waan idinku bahalkeynaya, waan idinku boorinayaa insha Allah. Dalka waa inaad saaray dib ugu noqotaan oo waxaad qurbaha ka barataan wadankii la tagtaan oo dadkiinni iyo dhulkiinni uga faa'iideysaan.
Insha Allah.
Dee waa kaasi ku socda.
Jamaal hoos marmaray. Leila. Ha groupka soo baxay Leila maanta ma ogtahay?
Saara, dhinacii kale maxaad soo abaabushay? Wax ma soo
La la. Maanta waana la leeqa, ma ogid maykana loo qaatay, naga dhaaf waxaan maa la yacni saaka. Maykana loo qaatay.
Ma dhici kartee.
Sheekadii way xumaatay, waa yara sugan intay degayso. Maykana loo qaatay.
Dad xanuunsanaya weeye, dadaan maskaxda ka shaqaysa.
Maykana loo qaatay. May ma doonayaan dadkan waxba inay dhaqaajiyaan. Dambigi waxaa la saaray.
Saharoy, maxaa tiri group kale maxay ah?
Dambigi waxaa laga leexinaya Dambigii waxaa laga qaaday caaqiladii, wixii la dhahay dembi male, waa beentiina. Waxaa mushkiladda meesha la saaray.
Maya, iska caqladooda Iska hadlayaan.
Waa iska hadlaya, waa la mid waa mid lamida walaalo.
Walaa la fiiri. Waa la mid, waa adeeradood.
Waxaa sameynaya waa qof lamida waa ku raacsan.
Adeeradood bay Adeeradood ba u hiilin.
Waxaa hiil lama dheh, waa qof ku raacsan.
Dhegeysta, dhegeysta, Warsangeli iyo Ceergaabaha, Warsangeli oo dhan maaha, reer Ceergaabo iyo Naali Axmedka Ceergaabo same sheet, same system baa haysta. Caaqilada hadday tahay kuwa lacagta qaata, horgalada hadday tahay kuwa dhex jooga, basaasinta hadday tahay kuwa dhex jooga, waa same sheet. Dowlado cid kuma eedayn karaan. Dalku wuxuu ku xoroobaa ama ka dagaalamaa waa dadka iyo shacabka iyo muhiimad. Marka naga daaya kuwaas markooda. Anaga waxaan ku soconay barwaaqadan iyo maamkan iyo waxaan la keenay. Waxaan ma wada leenahay? Haa. Dhulkan ma wada leenahay? Haa. Dhulka meesha ku wada qoranahay ma nahay? Haa. Aanu wada halgano. Waxbarashadaa soo hadhay walaasha tiri, dadka maanta Khaatimo wax u qabta ee wax ka qabta ee dibada wax ka qabta ee meel kasta wax ka qabta waa dadka dhalinyarada ee wax bartay, maaha dadka waaweyn ee wadanka jooga. Waa maaha siyaasi. Oo dadka bedelay generationka Khaatimo bedelay waa dadka wax bartay. Hadday dacwo tahay, Ilhaan Garaad waad ogeydeen, xitaa Facebookeeda dhan waa lagaga xiray berigii dhimashaa loo geliyey.
Dadka iminka meel walba ka dacwoonaya maamankan iyo waxaan disputekan ka saaraya, innaga odayaashan dowladdu dagaal inay qaado oo duusho oo dagaalanto waxaa ka horeeya in la midoobo, shacab iyo dadba in la midoobo, labada dhinac hal go'aan la qaato. Gabadha kimista dubaysa, ka dhagaxa tuuraya, ka nabadgelyada raadinaya, same shit noqdaan. Laakiin askar cararaysa oo qoryo qaadato gaari haysataa dal ma xoreysa walaal, waa beeninkeeda.
Way imanaysaa Layloy, waqtigeeda imanaysa adduunkan.
Ha ha, marka waan sugaynaa.
Maya, waan sugaynaa. In badan baynu kusoo jirnay, waxaan maalinba baa baxaya.
Maanta Aan kaaga baxo, shaqayba ku jiraa.
Maanta waynu maalintii ugu dambeeyay maraynaa.
Sug sug. Maanta waxaynu taaganahay in maamkeenii laga taago qaraniyada Hargeysa oo la yidhaahdo
De ma Laylo, maxaan ku keenay walaalle? Waa samir baynu ku keenay dadaal baynu
Haa, marka waxa weeye waxaana way iska dhammaanayaan. Ceergaaba gacanteenay kusoo noqonaysaa, innagaana iskale nabadgelyadii horumarkana waa wada gaadhaynaa. Waxaan waa qodxanyo badanaynu marayno, xaji badanaynu marayno, maalinba mid baynu siibaynaa.
Waa sax.
Insha Allah markaa ku soco horumarkaa bal maanta ha yimaadoono maamka iyo dakhliga iyo
Maabka waxaa laga tahay khayriyadda Hargeysa ma waxaa ku keenay waxa khayriyadda Hargeysa maabka HSC laga taagay.
sidii loo qorshayn lahaa.
Halkii diyaaraddu saarnaan jirtay.
Haa, sidii dakhligaa maaragtay loo fasaxay
Tii khayriyadda way haa.
Wallaahi maanta waxaan kugu idhi de waa guul weynaynu gaadhnay meeshii diyaaraddu saarnaan jirtay ee jimcaha ku wareegi jireen oo odhan jireen waa halkii laynagu laayay.
SSC.
Maanta maamkeenni hadduu sugan yahay ay daawanayaan. Dee guushaa waxaa le dadkii usoo tabcay, dadkii naftooda u huray, dadkii waxaan kugu idhi u naafoobay, dadkii u dadaalay, dadkii qalinka u qaatay, intaba guusha waa wada leeyihiin.
Inta greenka leenahay inta cadaankana ayaga iskale beesha dhexe.
Wada inteenaba ka ballaadhan, waxba meesha kuma hadhine.
Ha, beesha dhexe u bixiya ininku magacaas, beesha dhexe iskale inta dhexe.
War waa idin salaamay, sheeko cusub baad ka sheekaynaysaa.
Khaatima ma arkin. Waxaa soo fiirisiin waxaa soo qoray Bakayle page-kiisa, waa kan Bakayle soo dhigo. Woohoo! Waa hambaliya dee, waa hambaliya, maxaa waaye? Waa kan Bakayle meey, waa ka Bakayle mi Bakayle Facebook ku qor magaciisa, waana official page-kiisii.
Waa arkay, waa saacadaan arkay, waa eegay.
Ma aragtay? Hadda ku soco wata waa khaatima ku siinaysa, dhamayso markaa khaatima siinayna.
May, khaatimo ku soco, in yar baan biisi noqonaya, ku soco.
Ee khaatima qaado, soo dhawood.
Inaadeer dhammaantiin waa idin salaamay, sharaf iyo karaamo. Wareedha horumar badan baa SSC u soo socda. Dowladda siyaasadeedii waa gudubtay, adduun weynahoo dhan baa imaanaya. Waxay noqonaysaa meel amni oo dadku dhan isku soo aamino weeye. Warkeediisi waa gudbay, bagaandadii waa soo afjarantay iyo wixii dadka laga iibin jiray. Waxaan arkayay dad reer miyi ku duulay oo le nimankan ku duulay reer miyi ma ahayna, waa nimanka Xamsa soo diro gaari yar is hordhigaya. Waxaa waa la iskaga daba imaanayaa. Dadkiiyo dalkuna waa midaysan yahay. Siyaasado badan iyo doorashooyin iyo arrimaha inagu soo fool lahaa waxaa dalka looga yara gaabiyey. Haddana hawshiisu balankiisu toos bay u soconaysaa. Cid aan abaabuleyni ma jirto, laakiin hadda waxaa diirad cusub baa la saarayaa SSC Khaatumo. Hadda dee waxay leedahay hogaamiyey, leedahay madaxweyney leedahay. Shacabka iyo dadkuna waa loo midoobayaa, waayo dowladda shacabka taakuleeya. Hadday dhiirigelin tahay, hadday halganka oo dee ay ka qayb qaataan tahay, hadday istaraatiijis baa loo baahan yahay in adeer. Laakiin dagaalkaasi dagaal qaba buu ahaa inala kulmay. Wixii Ilaahay u qorayna waa ka dhaceen. Dadkuna waa isdifaacay intii dhimanaysay intii raggaasna rag dagaal lagu qabtay maahana, waa niman hallaabay bay ahaayeen. Afar nin iyo shan nin weeye oo ay qabteen oo ay dee gaadhigaa yarka ah oo bilaa qoriga ku kaxaysteen.
Adi pictureka fiiska waxaa saaraysa ee xoog waxaa saarana sawirka wiilka yariiska ay kidnap gareeyeen, wiilka xadeen, taasaa pictureka saaraysaaba.
Marka Wiilka, haa, wiilka yarkaa aabihiina way dileen. May, aabihii intay dileen bay dileen mid laaba.
Aabihii laba generaal sii dil markuu dhimanayay.
Aabihii, haa, aabihii intay dileen.
Laba sarkaal uu dilay markuu dhimanayay.
Haa, odaygaasi saddex nin buuba kaga tuura.
Saddex uu dilay, maasha Allah. Just
Waa saddex buu dilay, haa, saddex buu dilay, kadib baa la dilay. Wiilka yarna isaga waa wiilkii yaraa la joogay.
Maasha Allah. Ma naxariisto.
Dadkan dad sharci yaqaana maaha, waa dad ciilqabayaala, waa dad maxaa dhahtay qalbiga aan wax fahan lahayn. Waa dad aan derisnimo iyo garanayn xitaa. Dadkan waa dad reer miyi, waa shacab meel degan. Iyagu waxay ka dhimanayaan Ceerigaabo, yaan cidi degaanka usoo dhawaan. 30 kilomitir waa u jirtaa meesha Ceerigaabo.
15, 15, 15, 30 ma aha, waa 15 meeshii shalay, wallahi waa 15.
Haa, Adigu waa deegaamada adigu uun hoos yimaado u dhow oo dhul madarada wax yaru jiraba. Marka waxay uga dhowaanayaan dalka inaan loo soo dhowaan Ceerigaaba deegaankeeda loo soo dhowaan, cidi soo agmarin oo cidi u soo dhowaan. Waana wax toodu gashay raggaasiyo. Waxaa la yidhi war ha guurine jooga, dhowr jeer baa lagu yidhi. Marka laakiin taasaa iska qornayd, laakiin dee cadowga aan shacab ahayn oo aan jamhado haa soo duulay ee SLM ee nabadiidka weeye, kooxa halkaa ka dagaalama oo aan cidna u danaynayn iyagu, laakiin waxay rabaan inay cambaar.
Waxaa loo bixiya beesha dhexe, haylaawina magac kale u sameyna beesha dhexe ahayn.
Marka inaadeer taa way ku ceeboobeen ilmaha yar iyo dadkaa shacabkay ku duuleen. Waxbayay gaadhigan dadka tusin oo kasoo hadlin Ceerigaaba dhexdooda, adduweynahoo dhan iyo nayuuska.
Waa dirna, waa dirna, waa labaa la diray, reportka dhan baa loo diray.
Caruurta yaryar ee maryaha ka bixinayaane haystaane dhaldhashay ee caruuraha reerihii raashinkii ka rarteen, geelii ay laayeen oo xabadaha markay ku dhaceenna geelii daatayna ay qasheen, aryihii ay qaateen, raashinkii ay qaateen. Ceeb badan baa meesha ka dhacday, haddii lagaaga warramo waad yaabays. Qaar baa xitaa dharkii gurtay. Marka sagaal nin bay meesha kusoo duuleen oo reerahoodii furtay, sagaal nin. Sagaalkaa nin waxna waa dhinteen, wax waa la dhaawacay, wax qaar waa qaateen, iyaguna way isdifaaceen, raggii u tagayna waa difaaceen. Gaadhigana hadaf bay ku heleen, gaadhi dagaal ay ku heleen maayo, waa gaadhi wajahadii ka lumay oo wadada dhulku wada ma lehe dhoodidii.